Wallaahi bilaahi, oo aysaba dowladnimada meesha ka jirinba oo baaba aan ahayn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aflibax ku jirtay. Alla niyo ninkeena Cabdishakuur waa la dhegeysan waaye. Alla niyo ninkeena Cabdishakuur waa la dhegeysan waaye. Hadaladiisu run badanaa, ninku run badanaa. Ninkaan waxbaa la shaqeeyay, keligiis maahan isir, keligiis maahan, keligiis maahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii Qays Cabdulla Kaariya ahaa, markhaatiga nool, caqilka iskuma taliso. Cusmaan Cali waa ku salaamay, Cali Muuse waa ku salaamay, dhammaantiin oo dhan waa idin salaamay. Wararka idii haya waxaa kamid a caaway international community-ga oo amar ku siisa maxkamadda sare inaysan kursigaas dacwadiisa la qaadi karin oo aan la taaban karin. Qolyooyin international communitygaas maxkamadda la hadashay oo amarka ku siisaan idiin sheegi rabaa caaway laba safaaradood oo Soomaaliya fadhida oo amar siiyey maxkamadda sare inay kursigaas dacwadiisa aysan qaadi karin bataatanba. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan idiin hayaa nimankii nabadiyo nolol ahaa oo xoogga badnaa oo waddanka inay qabsadaan rabeen oo noo bootayn jiray oo 24 saac aan ka joogi weyne, meelaan ka joogno weyne, oo dabada dhulka ku dhufsado, caawa Facebook iyo social media naga qabsaday. Xataa maraan dabca inaan life iska daayo. Calaacal mid heesa soo qora, mid yidhaahda plan B waayo sheekadanadu, kursiga Fahad Yaasin annakaa dayno, waa iska sii daynay, plan B waayo. Laakiin sheekadanadu mid yidhahda dagaal waa bilow, dagaal siyaasadeed waa bilow, mid yidhaahda waa la isbaran doonaa. Caawa Facebook ay qabsadeen, qolyooyin aan la aqoon xataa waa kusoo biireen. Adduunye waa adduunye. Caliyarana wuxuu soo qaatay galabtay heestii Axmed Mooge oo weliba oo kufsaday, oosa si fiican usoo qorin oo ereyo badan oo ka qalday, laakiin anaa mid saxan Caliyare caawa u dhiibay oo ina Mooga qaado. Mar baad hub qays wada hareer ordayso, anna hankooliyo gudumo haystay gudumo. Mar baad hub qays wada hareer ordayso, anna hankooliyo gudumo haystay. Bal u fiirsa Caliyaro, waxa weeye marka marbaad hankool iyo marbaad hankool iyo marbaad hub qays wada hareer ordayso, anna hankool iyo gudumo haysto. Waxa weeye nafsi iga hiishaan kula haleelo hoogo wanaagga. Waa kan adigu heesta waa iga kala maqanta. Tulaayo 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 tulaayo, heestii anoo soo xifdina meesha lasoo fariista. Waxa weeye adduunyo waa galaba heer gabla tala adduunyoy, maxaan galaba heer jooga, gabla tala adduunyoy, maxaan galaba heer jooga. Galabtaba waa joognay, waa joognay meeshii dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay ku maqnaayeen. Injineer Yariisow uu ku maqan yahay oo Generaal Galaal ku maqan, kusoo celcelinaa maalin kastana waa idiin sheegaa. Ma ahana inaana idiin sheegin maalin kasta, laakiin qalbigayga ay ku taallaa, ay ka go'ila'da. Injineer Yariisow ku maqan yahay, Ikraan Tahliil ku maqan tahay, Qaali Guhaadna ay ooyeyso oo 24 saac gabadheedii qof dhinta waa laga samraaha ee gabadheedii ka samrla'da inay dhimatay inay nooshaan aan laga warqabin. Raggii sameeyey oo kuraas keliya u orday in maantay xaq maaragta hor istaago, aad baan usoo dhaweynaya. Aniga fakarkeyga ma dhahayo oo dhihi maayo Fahad Yaasiina waxaasoo dhan sameeyey oo dadkaa saas yeelay, laakiin dowladda maxaa Cabdullaahi Farmaajo dembigaas iskale oo samaysay. Ninkii Caliyara ahaa oo iska caraacaraya oo meel u baxala, Sweden soo yaraatay, Xamar soo yaraaday. Waxa waaye hubka aa ku socotay iyo cabdibilayaasha aa ku socotay iyo shanta baabuuroo markaa magaalada dhex maraysa aad ku martay, Caliyarow, adoo arkayaa lagaa baakimaa, waana xoolo dowladeed. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ciidamadu soo dhisay oo isagu inuu iska leeyaha u maleeyo oo isagu inuu dhaxal hooyadiis uga helo u maleeyana, asagoo arkaayo ka lugeynaya, waa ciidamo Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud aa ka lugeeyo madaxweyne kaa horreeya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa ka lugeeyo oo madaxweyne kaa horreeya, kuwii kaa horreeyo dhan Cabdullaahi Yuusuf aa ka lugeeyey, Cabdiqaasim Salaad Xasan aa ka lugeeyey, Maxamed Siyaad Barre oo awood ku haystay aa laga ceysh oo ay baabi'een, weliba kuwaas lama soo gaarin. Waxa waaye ninkii dictatorship sameeya oo awood isku daya inuu waddan ku maquuniyo, meesha u dambayso qof walba oo adduunka jooga wuu yaqaanaa oo khibrad yaqaana oo adduunka Africa nin walba oo dictatornimo sameeya ku dhufta lugta ku riixa caawa riixa guntado. Waxa weeye inaa caawa iyo calaacashiin ummadda Soomaaliyeedna aa markii hore ka fakeri weydeen ayahooda iyo noloshooda iyo waxa ku dhacay iyo waxa u geysateen aa ka fakeri weydeen. Waa idiin doqonnimo, waa idiin siyaasad xumo inaad sida qabqablihii ugula dhaqantaan ummadda Soomaaliyeed oo aad faramaroojisaan adunka canshuurta ka qaadaya magaalada Muqdisho oo Caliyow hameen kastaba beerka message ku dhufanaya aad soo qorto oo colaad dhalin kara oo dadku marna joodariyada mootooyin ku qaataan, marna ay kusoo noqdaan magaalada Muqdisho. Waa siyaasad xumadiina.
Adigii Farmaajo iyo ninka ku soo waco ku yirahda soo qor, soo qor message-yada, saas u soo qor ku yiraahda. Waa siyaasad xumadiina. Waxaa weeye caawi anigu waxaan idiin hayaa guul in maaragtay kursigaas ay safaaradda Ingiriiska iyo safaaradda Maraykanka oo wada jira intay wacday maxkamadda sare, Baashe intay wacday la yiri hadduu Farmaajo ku soo wacay kuma dhiiran kartid kiiskaas, ninkan kiisaska loo haystaa kasoo dembi baxo. Waxa maxkamadda inay waxa ii sheeg arrintan meeshaan maanta in lasoo dedejiyo gaarsiiyana ay tahay beesha caalamka. Ma dhihi karo ra-iisul wasaare nin kale Maxaa Xuseen Rooble iyo beesha caalamka isagoo waa isgarab taagnaayeen ma dhihi karo, laakiinse waa xiriir waa jiraa, wayna isla shaqaynayaan. Ninkii odaga ahaa oo ra-iisul wasaare Maxaa Xuseen Rooblena markuu ceyshay Madiire, nin walboo shisheeyaa wuu cabsada. Runtaan idiin sheegaya caawa, xaqiiqa idiin sheegaya. Xaniyihiisu la soo baxa ku dhalay Rooblo, ku dhalay tusbaxa Ilaahay aad tusbixisanaysid, waxba kaama qaldin. Rag baa kula joogo, geesaha kaa jooga oo maaragtay aan ogolayn in lagu cidiyeyso. Wasiirka arrimaha gudahoo kale iyo madaxa ifran, madaxa ifran, wasiirka isha gaashaandhigga iyo ragga leh aa kula jooga iyo ciidamada qaaska ah oo ku waardiyeynaya. Nin meel cidlaa laga heli karana maadi. Wasiirka iyo Cadaalo, wasiir Cadaalo, rag rag dhala waayo. Wasiir Cadaalo nin adag weeye, naqshada badni wallaahi inuusan nin yar ahayn oo bilaahi. Wasiir Cadaalo rag rag dhalay. Cadaalo ku dhalay, ku dhalay Cadaalo, meelaa iga jirta nin ragaa iga jira, doqon ku heli mayso intaad nooshahay. Wasiir Cadaalo nin ragoo la bartaa tahay. Kursigana wuu kuu banaynaya Odawaa next mal maalinta dambe oo tartan ku jiro. Mar dambe Odawaa ma soo tartamaya, adaa iskale calaa Cadaalo. Hubaal weeye, xaqiiq wey, waana u qalantaa. Waxaan idiin sheegayaa beesha caalamku inay tiri maxkamadda sare kiiskaas meel kama taaban kartiin, iskana soo wareejiya, soona celiya, tabtiisiina usoo celiya, tabtiina usoo celiya maxkamadda sare. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo gruubkiisii ayaa waxay soo qorayaan annakaa fasaxnay kursigaas oo niri maxkamadda sare iska soo diid oo saas ku yeel, dacwadna umidna gudbisadeen. Haddaa fasaxdeen, haddii aad iska diideenna dacwad umidna gudbisadeen. Maxkamaddii sare sideedaba iyadaa go-aankeeda qaadatay. Baashi ninka la yiraahdo oo maxkamadda sare xukuma wuxuu u dhaga luglaaday, u dhaga jilicsanaaday dadka Muqdisho ku nool, shacabka dhiigooda wada maqan yahay, faylasha hoos u wada dhigay oo awal uu ka baqayo, cabsi uu u dhigay, isagoo cabsanaya uu hoos u dhigay oo taleefon loogu hanjabaya 24 saac waa lagu dilayaa laleeyahay. Baashe naftiisuna badbaadsanaya. Ninka raggaana marmar naftiisu waa u baqaa markuu security fiican uusa haysan, uusa ciidan fiicanna haysan, naftiisa wuu u baqi karaa. Baashaan lugta ku riixa caaw caawa dadkii reer xorguntada meeshaan ku jiri jiray. Waxaa weeye caawi anigu waxaan idiin hayo waxaa ka mid a inay tacsi u taalla nimankii nabadiyo nolol ahaa. Aniga ruuxayga aan la xanuunsaday, xoogaa yaraan rabaa inaan u ooyo nabadiyo nolol oo wax yariisaan rabaa inaan u ooyo. Haddaad rabtiin ila ooya, haddaad rabtiinna saan u ooyaya ila fiirsada. Maaragta nabadiyo nolol xoogaa yaraan rabaa inaan u ooyo. Nabadii nolol dowlad fiican eh, nabadii nolol. Annaka waxaan rabnay inaan waddanka si fiican ka dhigno. Nimankaan iyakaa naga soo dhexgalay. Maxaa Xuseen Roble? Waxaan rabnay inaan waddanka aan maaragta meel fiican gaarsiino. Mahadiga maaragta maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa ooyey. Nabadii nolol aan u ooyey caaway, intaan u ooyi kara nabadii intaas ka badan uma ooyi kara. Nimankii nabadii nolol ahaa waxa waaye ayakoo dhanna caawo saasay u ooyayaa, guryahay ku xiran yihiin. Oo wallaahi waxaan rabaa inaan caawo halkan ka caddeeyo ninka ina Cabdishakuur la yidhaahdo runta uu sheego. Alla niyo ninku run badana, alla niyo Soomaaliyaa dhegaysan weyday ninku run badana. Nimankan waddanka meeshay u wadaan iyo meeshay u ordaayaan iyo siday u socdaan intaasuu naga hogaa tusaaleeyey oo wax nooga sheegay. Nag dadka Soomaaliyeed waa maqli waaye. Alla niyo ninku aragti dheera, alla niyo ninku aragti dheera. Markii dadka la leynayo uu arkay, dadka la xasuuqayo uu arkay, dadka la baaba'sanayo uu arkay, inaan beer la isku reebin arkuu gooni inta istaagay oo qayradhaan ku dhufta. War waa wareey, waa wareey, cid ka dhegaysta waa waalan yahay, waxba ma galo. Waa halka nin oo hal hameen aan message qaldan soo qorin. Hal message uu qoray 5 sano oo isku eg. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa dictator, maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa nin xun, maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa saas, 24 saac soo qoray. Ku dhalay ina Cabdishakuur, wallaahi inuu ragaya bilaahi tallaahi waa qirta. Aniga ninka raggaa waxaa barataa markaad aragtid jabka maaragtay uu isagoo ka hadlayay oo soo dhacay oo runa markaad aragtaad ninka raggaa barataa. Ina Cabdishakuurow, runtaadii iyo xaqiiqadaadii waa ogaaday aniga.
Waana ka daba tegey, waana xaqiiqsaday. Waxaa weeye nimankan intay dad nagu dulduleen aan nagu filan, intay dad nagu duldulaayeen. Cabdicasiis Africa inta lagu ballansaday hotel uusan weligiis tegin, meel uusan weligiis tegin, markuu kasoo dhaqaaqaa baawur qarax lagu xiro iyo waryihii kaloo la socdo telefishka qaranka, Raadiyo Muqdisho iyo telefishka qarankayna u dhimanayeen labadooda, saasay u dhimanayeen. Caaway heesaha shidan waxaa weeye heese tira badanaa shidan oo aan bad ahaa shidan oo heesihii calaacalka haya u wada shidan. Nimankii maaragtay inay maaragtay nin walba meeshuu u guuri lahaa iyo dowladdu u carari lahaa ayuu nin walba caawa ka fakerayaa. Wayna u dhammaatay nimankaas, hubaal wey. Baarlamaankiyaa diiday. Hadduu baarlamaanku ogol yahay, maalin dhoweyd wax ay ansixin lahaayeen male, si wada jir ah ay gacanqaad uga ansixiyeen guddigii la diray maalin dhoweyd, oo xataa fiidii la bedelayo. Tusaale yar intasaa kugu filan, fiidii lacagihii la bedelayay hal xaba kama haray, saasay wada taageen gacanta. Jeesow oo yaroo lacag la siiyo oo laaluush iska bartay oo wuxuu raba isaga hadlo oo hadallada ka fiirsan, daawaan u qoraynaa Dhabancad, daawaan u qoraynaa. Hadduu Dhabancad maaragtay jiran yaha, xanuunsan yaha, daawaan u qoraynaa. Haddana saaku shalay wuxuu soo yiri dadku inay hadalkaas dhibsanayaan uma malaynayna, waa raalli gelinaan ka bixina. Xildhibaano badan oo walaalahay ay soo wacay, maxaa ugu gafee dadkaaga marka hore? Maxaa marka horaaba gaftay? Waa ogeedi xildhibaankaasi dhib la kusoo hesho, Beledweyne lagaa dhiciyo, dadka lagaa baryaayey, intaa ogeedi. Maxaa dadkaaga ugu gafeejiyey? Sooma rabaan. Maxaa ugu gafay dadkaaga? Maxaa ugu gafay? Waxaa la dabala geeleeday 10 ku taa dadkaaga dhinac ka raac, tolkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jira. Manaa iri qabaa'ilay ku dhisantaha dowladdan, qabaa'il cartaa lagula soo dhisa Soomaaliya oo dhan. Dadkaa aqoon badanaa Jeesow kusoo dhisay qabaa'il, 4.5 aa lagu soo dhisay. Maalintaas aa Soomaaliya lagu talagalay inay qabiil ku kala noolaato. Maxaa qabiilkaaga kaa leexshay? Hawiyow qabyaalada barta, war hawiyow qabyaalada barta, war hawiyow qabyaalada barta. War raggaa la joogtiya intay wada barteen ay ka wada qalin jabiyeen. Barta bahasha, barta sida lagu hadlo, barta oo sida loo isticmaalo barta. Aan lagu dhihin reebaadiyaa tay qabyaalada iska daa, waxaas ha ka yeelin qofna. Barta bahasha, barta. Qof kastaa ku dhaqmay, Soomaaliya oo dhanaa ku nool. Barta dimuqraadi iyo dowlad iyo bararaq iyo waxaa inta aan lagugu baaba'san yaa lagugu lay ha yeelin. Baro, Ilaahay wuu ogyaha. Baro dekadaada ku xisaabtan, webigaaga ku xisaabtan, beertaada ku xisaabtan, baabuurkaaga ku xisaabtan, gurigaaga lagaa keliya ku xisaabtan, hoteelkaaga ku xisaabtan. Baro waxaaga. Haddaad yeeli weydiinna, inta la inkugu soo galo guryaha oo aan guryaha dhexdooda la inkugu soo galo, guryaha quruxda badan aa dhirbaaxo la inkaga baxsanaya, dhirbaaxo aa la inkaga baxsanaya. Wiil uu ka keenay dabayl iyo duufaan iyo maxay ahaayeen iyo qorax iyo isheeg sanqaroor iyo qaansaroobaad iyo ciidamo loo bixiya, inta laydiin keeno ay dhirbaaxo inkaga bixinayaan, wallaahi, oo qabyaaladaysan oo hal qabiila. Taasaan idiin hubaa anigu. Xilguntadaana xaqiiqdaadana iigu imaanaysaa, runtaana iigu imaanaysaa. Indha Madoobe meel kastuu ila joogaa ninkaas Indha Madoobe, rag rag dhala waayo, iyo Nimco Axmed iyo gruubkan Xaliime Xuseen Alaaka iyo waa gruubkii meel kasta ila joogay. Markhaatiga Nool waa ila joogaan, Xilguntada Media waa ila joogaan. Dad waxaa tihiin sharaf lahaatiin, cisi iyo sharafaad leedin. Halkaasaa saarantihiin kulligiin oo dhan. Waadna iga yeesheen maanta. Waxaan idiri mar YouTube Xilguntada Media YouTube soo booqdaan idiri oo subscribe saarta. 500% oo qofaad kusoo biiriseen maanta markaa ila hadla ka bacdi Xilguntada Media. Waad mahadsantihiin. Haddana kusoo biira YouTube-kaas, mar labaad kusoo biira. Waad iga yeesheen maanta. Waxaa weeye YouTube-yada lifeka u badan yihiin. Halkaasna waa iskala soconaynaa, halkaana waa iskala soconaynaa, updatekaan siinaynaa. Calaacalka nabadiyo nololna waa idiin soo gudbinayaa, iyo heesaha caawa u shidan iyo Caliyare oo laga soo hadal siinayo. Teendhada noo ballana, teendhada ku kala harayna. Oo teendhada maxaa kuu yaalla? Waa faramaranteeda. Teendhada maxaa ku yaalla? Waa faramaranteeda. Ma ninka waddanka rafaadiyey, ummadda Soomaaliyeed rafaadiyey, maxaa Cabdullaahi Farmaajo teendhada aad ku faanaysaa weli? Wallaahi nuusan teendhadaba tegi karin. Raganimo iyo xaniyo ku tagaba male. Hadduu tagana, maxaa Cabdullaahi Farmaajo isagoo hoos fiirinaya, hoos oo soo laabanaya, oo aan dadka si fiican u fiirin karin oo soo laabanaya. Taas aniga iga qor, Caliyo caawa iga qor, sii qorshaysa meeshaad degi lahayd. Etoobiya hadday noqoto, hadday Turki noqoto, kolley adigu waxaad degan tahay, isheeg, Sweden waa isaga soo guuraysaa. Laakiin maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa dhiibay, waa dhiibay. Ii sheeg bahalkan la yirahda sharcigiisa wuu dhiibay, sharcigiisa Maraykanka wuu dhiibay.
Wuu dhiibay. Wuxuu yiri Dhiiran nin la yiraahdo wuu fariistay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuu fariistay, hadda wuu fariistay. Anaa huba caawa inuu fariistay. Warnimayow, wararkan idiin hayay oo xaqiiqda ahaa waa intaas caawi, oo aan maaragtay beesha caalamku inay diiday Maxaa Cabdullaahi Farmaajo damiciisii, oo ay Maxaa Xuseen Rooble iyo beesha caalamka isku kaashadeen damici Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ay banjariyeen. Aan idiin sheegaya, waa markii iigu horreysay oo aan arko Fahad Yaasiin oo sharci aqbalaya oo dhahaya waxaan ku raaca maxkamadda sare go-aankii soo saartay. Waa markii iigu horreysay oon arko. Awal muusa ogeyn sharciga, kama warqabin sharciga. Fahad Yaasiin kama maba aqoonba. Waa markii iigu horreysay oon arko Fahad Yaasiin oo waraaq ku soo qoraya maxkamadda sare waa ku raaca go-aankeeda. Maanta ka hor lama arag ayadoo isagoo kusoo qoraya. Waa markii ugu horreysay. Waxaa ogaaday nabadii nolol nimankii la dhihi jiray inay waddadii lagu gelbin jiro oo guuldarrada qaadeen, waddadaas guuldarrada ah ay nooga tageen, kamana soo laabanayaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa waddankan madaxweyne saxa oo caadila oo waddankan meel fiican ku haga Ilaahay inuu u keeno, oo mid sida Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo kale Ilahay inuusan noo keenin. Waxaan rabaa inaan u digo madaxweyne kastoo yimaada, qoladu raba hadduu ka dhasho, ninka dad ii xiga hadduu noqdo, hadduu majaraha ka dhaco oo sida Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kale waddanka u isticmaalo, bartaana uga rakibaynaa. Ilaahay igu ogyahay inaan uga kicin. Weliba Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa ka xishoonayay oo abtinimaya waxaasaan uga xishoonayay. Ilaahan ku dhaartay hadduu mid Hawiyaa noqdo inaan uga kacayn anugu. Hadduu majaraha siyaasadda ka dhaco uga kici maayo, qabiilku raba ha noqdo. Waa sii sheegaya, waa sii mucaaradaya anugu, haddaan sii sheegaya. Waddanka nin u naxa oo ummadda Soomaaliyeed u naxa oo shacabka Soomaaliyeed u naxa ayaan u baahana. Xildhibaanow, waddanka haddaa rabta adiga lafahaaga inaad u badbaadid, adiguna aa badbaadid, meel nabadana aad joogto, hoteelkaaga nabad noqdo oo aan lagugu qarxin, baabuurkaaga aa saaran tahay, walaalo, waxaad doorataa nin ku ammaan gelin kara iyo nin shacabka Soomaaliyeed ammaan gelin kara. Dooro, ka fikir codkaaga. Adigu haystoogan xildhibaanow. Xildhibaanow, adigu xabadda ha isku dhufan. Xildhibaanow, anugu waa ku waaniyey, xil guntadaa la yihahdaa. Xabadda adigu ha isku dhufan. Markaad dooratid nin xun, nin xunoo dictator markaad dooratid, hoteelkaa degantaana waa lagugu soo dhacaya, baabuurkaa aa saarantaana qaraxa lagugu xiraya, asagaan iska kaa reebaya. Ama haddaa hadli taqaanid, nin talent le haddaad tahay, nin dictator wuu iska kaa reebaya. Xildhibaanow, dooro nin wadanka iyo dalka iyo diinta iyo dadkaba wax u tari kara. Dooro, codkaaga meel fiican ku shub. Qabiilku raba ha ahaado, qoladu raba ha ahaado. Nin xaragoonayo dhar loo geliyey oo maran ha noo dooranina, oo suud loo soo geliyo oo maran oo qalbiga iyo kartida iyo meel walba oo ka maran ha noo dooranina. Intaasaanay ka codsanayaan dadka Soomaaliyeed. Waa daaleen, shacabkeedu waa daaleen, qurbay ku daaleen. Layskuma hadlayn karo waddankanaga, iskuma hadlayn karno. Niman maaragta aeroboorka kugu baaranayaa jooga oo aeroboorka kaa leexsanaya oon dadkaagii gaarin, meel lagu geeyo aan lagu arkayn, lugaha koronto kaaga dhajinaya. Nin isku hadlayn kara Soomaaliya ma jiro oo hadda usoo dhoofi kara. Dowladdu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo shakiina gelisay, intaas oo milyan oo ganacsiya istaagay oo maantay imaan lahaa waddanka, oo nin walbaba isleeyahay haddaa aeroboort ka degto intaa ganacsi geyn lahayd ama adiga lagugu dhibaateeya. Waddankii shakiyaa galay, shakigaas nin ka bixiyaan u baahana. Ganacsigaa shaki galay, ummaddii Soomaaliyeed shaki kala galay, qabaa'ilay u kala laaban gaartay, cuqdi weyna lasii kala gelshay. Qof walbaana maanta iyo markhaati furi karo. Aad iyo aad baan idin jeclaha, anigu waa idin jeclahay. Hadduu noqdo ninka iigu sokeeya oo dad iigu sokeeyo Hawiye ah hadduu noqdo oo waddanka siyaasadiisa uu ka dhaco, waa usoo rakibaya anigu, bartaan uga soo rakibaya. Wallaahi waa soo haddaan afuray oo Ilaahay igu ogyahay, bartaasaan uga soo rakibaya. Hadduu laakiin tooso, qoladu raba ha noqdo, waa la jiraya anigu, waa ka aamusaya, xataa live usoo geli maayo, la hadli maayo. Wacyigelin iyo waano keliyaan usoo fadhiisanaya. Haddii ama soo galaba, aniga waxa isoo geliyay waa ciil iyo caro. Waxa isoo geliya ma ahan, waxa isoo geliya life jacayl ma ahan, meeshahan lagaa bartana ma ahan inaa isoo gelisa. Aniga ciilaa isoo geliya. Dadka sida loo galaaya arag, sida loo baabi'inaya arag. Ciil lama haysan kartid. Haddaa ciil haysato maanta o dhan qalbiga kaaga jiro, adigu isweydiisid isweydiisid, cudurro kugu noqonaya, dhigagaaga iyo halbooliyaashaada nooc kale isku bedelaya. Laakiin hadalkaas aan iska soo tufay, caafimaad inuu noqdaa laga yaabo. Aad iyo aad aan idin jecla, waana idin salaamaya anigu. Wixii wara oo update-dana waa kala qaadanaynaa.